Suuraddan, Suurat Lfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq, suuradda inay in badan ku celceliyaan, liannahu waxay shifaa u tahay oo caafimaad ka tahay oo xirsi iyo ilaalana ka tahay, kii ay ku dhacdayna ay caafimaad iyo shifaa u tahay dhammaan amraadda hadda iyo cudurrada laga sheeganayo ee kala duwan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam weligii kama tegin baa layidhi habeenka markuu seexanayo, xataa markii uu fii sakrati almowti ahaa oo uu isagu uusan akhriyi karin. Ummana Caaisha radia Allahu canha, zawjadiisaad waata intay u aqriday, waxay tidhi weliba gacantiisa, gacmihiisa libarakatihaa ayaan ugu tufay bay tidhi, markaasaan u mariyey jirkiisii calayhi asalaatu wa aska asalaam. Marnaba inaan laga tegin horta markaad seexanayso saddexdaa suuradood, qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, oo jirka aad ku masaxdo.